Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee safarka shaqo ugu maqnaa wadanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarkaasi shaqo oo ujeedadiisu ay ahayd sii wadida wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaray qodobo. Markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay madaarka Hargeysa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka mida golayaasha qaranka ee kala duwan, barasaabka gobolka Maroodijeex, maahir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, haween, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadweynaha ku soo dhoweynaya madaarka gudihiisa guud ahaan salaamayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qadar nasashaha ku qaatay qolka VIP-da. Intaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Aniga waftiga la socda farxad weyn bay noo tahay inaannu dalkii hooyo ku soo nabad noqonno. Waxaanu ku maqnayn dalka Jabuuti, halkaas oo aanu martiqaad ka helnay madaxweynaha Jabuuti. Aanu ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday, annagoo ka wada hadlaynay danaha labada dal, annagoo ka wada hadlaynay wixii inaga wada dhexeeyey iyo waxaan isku khilaafsanayn, inagoo og inaynu dal aynu walaal ahayn uu ahaa oo aynu ku kala baxnay oo aynu madax bannaanidii la soo noqonnay, taasoo mar walba ay haddana dunida ay wadahadal iyo inoo furto iyo muxuu wada muxaawaro, wadahadal iyo wada joogto ah, taas oo aanu markaa aanu qadiyadda Somaliland ka dhaadhicinayna waxay tahay mowqifkayagana u caddaynanay. Waxaanu mahadnaq ballaadhan aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wadahadallada iyo sukanka iyo mandaqada sidii ummadda dadka laysugu soo dhoweyn lahaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yuunis ayaa sharaxay waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladda Somaliland iyo weliba xukuumadda Muqdisho ay kala seexdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya.
Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah Sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanadeedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaaggeeni rabno, taas oo mid inaga go'ana. In sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedan meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calool adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garannay. Waxaa kaloonu isla garannay oonu ka wada hadalnay, maadaama aanu goorya ayaan annakuna wada hadlayno, in dadku ina dhex galo, oo khaasatan iminka waxaanu goynay in dowladda Jabuuti ay ka noqoto marag iyo markii loo baahdo. Waxaa kaloonu isla garannay waxa la yaalo wixii hore loogu heshiiyey oo hawadu ugu horrayso oo dhowr goor ka noqnoqdeen, in labada madaxweyne waxay isla gaareen oo saxeexeen in la fuliyo sidii lagu heshiiyey, ayada iyo waxyaabihii kale la midka ahaa, in waxa la yaalo wixii dhaqaale ah, horumarina, dibudhisida ee dadkii u baahan yihiin aynu u baahannahay inaan la siyaasadayn ee Somaliland u madax bannaanaato inay mashaariicdeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysato. Waxyaabaha kale aynu ka wada hadalno waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqso badan aanu shirkii u qabanno bisha February 26-keeda iyo 27-keeda. Bar labaad, siduu madaxweynuhu u sheegay, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti.
Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo wax laga weydiiyey arrinta hawada ayaa yidhi:
Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa waxaanu ka haynaa inayna waxaasi waxba ka jirin, inuu fulinayo waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey. Uu halkaa markhaati ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, labada madaxweynena fadhiyeen. Waanu ka wada hadalnay. Waxay yidhahdeen waxaanu jabinay ma jirto. Waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey ee dhacay oo dhammaa ee labada waddan hore wada seexdeen waa la fulinaya siday u ahaayeen iyo siduu sharcigu yahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa madaarka ilaa aqalka madaxtooyada, halkaasoo shacabku ay wadada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somaliland, caleemo qoyan, erayo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowow madaxweyne". Safarka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeeddadiisu uu salka ku haya sidii loo sii wadi lahaa wadahadalladii u dhexeeyey waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo la filaya bisha Februari ee sannadka soo socda inay mar kale ka bilaabmaan waddanka Turkiga. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.